Awalin Ilaahay baa mahadleh. Ilaahay islaamnimada inoogu nimceeyey ayaa mahadleh. Mahad Ilaahay ka sokow, waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha Hillaac, Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, bahda Hillaac iyo da'yartay soo hor fadhida ee reer Awdal, bahda saxaafadda, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, waxaan halkan caawa idinku yeedhnay wixii aan idinku matelaynay oo ahaa ururkii gobolka matelaya ee Hillaac iyo halka la dhigay. Run ahaantii, geeljirow geelow wada jirtaa bal haddana u kala jirtaa. Ree Awdalow, weliba da'da reer da'yarta ree Awdalow, xaaladdu meel adag bay maraysa marka laga hadlayo masiirkiinna, gacantiinayna maanta ku jirtaa. Run ahaantii, waxaad ogeydeen wakhtigii hore een ka hadlaynay saamiga odayaashiina wadeen in la furfuray oo odayaashii dan la kala jabsaday, innaguna aan daba yaacan. Mar labaad iminka dastuurkii waddanku dastuur buu leeyahay la yidhi, markii ururadii lagu furay ee la tartamay ay 10 urur soo baxeen iyo saddexdii hore oo la xuquuqi ee doorashadii la mudeeyey, labadii doorasho ee maxkamaddu go'aanka soo saartay ee digreete madaxweyne lagu soo saaray, wixii 20-ka sane aan ku qayliyeynay ee dastuurka qabiil looma furayo lalahaa, jilib ka mid ay saaqa intuu meel fadhiistay go'aan soo gaadhay, go'aankii buuna madaxweynuhu digreeto saaray, dabadeeto golaha la keenay, dabadeeto loo codeeyey, sidaasaana lagu ansixiyey. Golaha markuu yimiday, geed dheer iyo geed gaabanba waxaan u fuulnay in arrintaa dastuurka la waafajiyo, labada xeer siday dhigayeen la waafajiyo. Waxaan soo gaadhnay anu ku idhi, waar doorashadan 13 siman baad ahay, xitaa beesha lafteedan aan waxba caawa qarsan maayo hor fadhiistay iyagoo 25 odaya, anigoo hururkay laac wata, oon ku yidhi go'aankanaad soo gaadheen ma Somaliland baad u soo gaadheen mise beesha dhexaad u soo gaadheen? Bal igu qanciyaan ku yidhi xalka haddaad sidan u garateen waaban qaadanay, aniguna gadabuursaan ah, idiguna Isaaq baa tihiine, bal halkan ka soo galay igu qanciya. Waa laga jawaabi kari waayey, waa laga jawaabi kari waayey. Odayaashii mid ka mid ah oo salaadiintii aa yidhi, arrintaa gar baanu aragnaaye, xal maxaad u aragta? Markhaati bay lahayd. Anigu waxaan xal u arkaa baan ku yidhi, mar haddaanan Isaaq ahayn, in doorashada madaxtooyada aan dee ka afraad noqdon tartamo. Dabadeeto halkaa markay wax nala marayaan, waan isku noqonaynaa, waan isku noqonaynaadii baa lagu maqan yahay, waan isku noqonaynaadii ilaa yowmina haadaa maanta lagu maqan yahay. Kabacdi xildhibaanadii walaala ahay ayaa ahaayee ree Awdal ee idin matelaya ayaan u yeedhnay, waanu warrannay, hawshii bay nala galeen, guddidii baan u tegnay. Guddidii Waxaan ku nidhi odayaalaan mandate ba haysan oona dastuurku mandate u siiyeen baa waxaan soo gaadhay idinkaa awood u leh inaad waxna ka beddeshaan, cadaaladdan aad u eegtaan. Waxaan halkaa kolkay marayso aan ula tegnay waa bal waxaa iska daa doorasho madaxtooye haddii sidan baa u dhacdood kootaysateen, bal taa ururada si haddana wax ka beddel dambe loogu sameeyo laba beesha dhexa iyo mid darifyadaa ku qora. Waayo wixii mar hadduu xeer ka baxay, dastuurna ka baxay, awjajab noqday, ood waxaad maanta qorshaynaysaan awjajab yahay. Dee bal aan ummaddayadii ku qancina inaan tii ururada galnee laba beesha dhexaa iyo mid tii darifyadaa ku qora. Waxaa la yidhi waa kootay noqonaysaa. Oo haddaan saddexdan waa ilma adeeray, ma kitaab bay akhriyayaan miyayna iyaguna kootown ahayn? Mar alla marka waxaanan dantooda ayna ku jirin la soo qaado, anu waxba idin qarin maayo, waxba u meel yaal. Oo waxaan soo gaadhnay maadaama doorashadii ay golayaal deegaan oo degmooyin ka baxday oo doorashada la galayaa ay doorasho toosa tahay, 20%-kan ka saara oo haldheeri ka dhiga. Tiina jawaabteedu waxay noqotay horey xeerka ugu qornayd. Xeerka ay ku qornaydna nifansiye xeer lamber 14 buu ahaa. Iminkana waxaa la geeyey xeer 91 oo doorashada tooska ah. Markaa wuxuu noqday xeerkii iyo dastuurkiiba kitaab yaroo beesha dhexe ee reer Sheekh Isaaq ay leeyihiin, kolna la jiifiyaa ay yidhaahdaan, kolna la joojiyaa ay yidhaahdaan. Dabadeed markay xalkaa marayso, aniga iyo walaalahayagii ree Awdal laga soo doortay waan isku noqonnay, 5 qodoboo qoraalaan hordhignay, xeerkaasoona laga hadal hal la ansixiyo ayaa la yidhi. Haddii kale golahaba ma soo galayno. Sidiibaa arrintii markaa isagoo qodobkii 20%-kii una ku jirin qaraar go'aan golo lagu soo saaray. Iminkana waxay hor taallaa madaxweynaha. Haddaan ku sii socdo markaa madaxweyne waxaan leeyahay, hadduu dee aad dhagahaagu u furan yihiin beeshaadana, adigii Habar Jeclaba dastuurka u furee, dee maanta go'aankan goluhu soo saaray oo una ummadna ugu daraynaynin ee xaqa ka hadlaya fuli. Sidaa unbay ree Awdal ku qancayaano digreeto ku soo saar maalmaha soo socda. Da'yarey, ma rabno inaan mugdi gelinno markaa rajadiinna. Anigu waxaan rajayniyahayaa masiirkiinnu inaydaan odayaal iyo siyaasiyiin inagu matala oo la soo dirsado. Ciddaa dooranaysaan dee cid midada daabkeeda haysan maahayna, waa baabuurku dira waliya kurushbey buu leeyaho, waa kurushbey. Kurushbeyguna dee dirawalkiisa jawaab kuma celin karo. Oo taa daraad dhacdaa u dambaysa, taa daraad dhacday ee wasiiradii iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo wada socdaa yimaadeen ee la soo faray ugaaskiinnii keena. Dee ugaaskiinnii keena markii annaga naloo yeedhay xildhibaanadii baa layni doonayaa. Waxaan nidhi waa annagu waan isku imanaynaa, maalin iyo laba hana la sugo, waan tashanaynaa. Waxaan rabnay waxaa layni hor keenay inaan annagu aragno, dabeetna maynima sugi karayna le waa lala soo yaacay. Haddaad inagu gacmihiinna dib u aalan doontaan, dee kurushbeyga baabuurka bacda ku tuurun baa la yidhaahdaa, jawaabna ma celin karo, ille waa amar qaata.
Walaalaheen in wax la wada yeesho oo cadaalad lagu wada yeesho oo wax la qaybtamo oo dastuurka la furo ha u soo noqdeen maan leenahay. Maanta Sool tegtay, beeshii dhexe iyo beeshii beelihii reer Awdal yaalay baa isku soo haray. Xaqiiq markaanu ku wada hadlayno maanta, haddaba masiirka gacantiinnu da'yaray ku jiraa, iyaydaan gacantiinna eedine, maanta gacantiinnu ku jiraa. Haddii hadda kollayta kurushbay badan maa jirto maanta saddexda xisbi ka sharaxan, mid dirawali kuma jiro. Dirawalkiina sida loola daadegay waad ogtihiin. Waxaana ka dardaar warinayaa maanta waa maalintayadii iyo maanta waa maalintayadii. Hadday idin anfacaysana qaata, haddayna idin anfacayninna bilaahi calaykum maanta gacantiinnu masiirkiinnu ku jiraa. Ee gacantiinna ha aalanina, idinkoodan qori qaadan, idinkoona cid aflagaadayn. Doorasho ma galayna haddaad tiraan cid bayna qasbaysa, cid allah cidina qasbaysan. Waayo bini aadamku haddii cadaaladdii meesha ka baxday, dee qofku waxa weeye masiirkiisu maskaxdiisa ku xidhantahay iyo fahamkiinna. Iyagu cid kastay soo isticmaalayaan si laydii kala jajabsado. Waxaa layna odhanaya Jibriil Yunus Kulmiyuu ka sharaxay waa maalinteedii, reer Nuur Wadani buu ka sharaxay waa maalinteedii, UCID maxay baa ka sharxay waa maalinteedii. Maxay idiin goysay? Ilaahay baa nagu dhaarshay 30-kaas inaad hayseene, maxay idiin goysay? Warniya waxaa loo baahan yahay, ummad baynu nahay, inaad garataan baa loo baahan yahay marxaladaha kala guurka iyo sida looga gudbo. Waxaa looga gudbayaana waxa weeye idinkoo halkaa iska dhigo oo waxaanad waddo ani maxaa igu jira waxba dee nabada laa ku yeelo. Bini-aadanku Soomaaliya ama Somalilandba dee maanta marka la yidhaahdo cadaaladina ma taalo, dimuqraadiyadina ma taalo, reeraa yaallo, reerahaasina siday wadajirkooga iyo fahamkoogu iskugu xidhan yahay arrintaasina ku xidhan tahay. Markaa halkaa waxaad ka sugtaan oo yaallay mar haddii xeer tii ururadana la kootaystay, tii madaxtooyadana la kootaystay, dee hadduu damiirkiinnu ini siinayo inaad idinka laydinkala jajabsado maanta iyayna dhicin baan leeyahay. Annaguna waa nii qaadi weyne cadquudheed, waanan ka hadhnay, ummaddaydana waxayna wax ugu jirin ma galayno. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.